From Washington, the Voice of America, VOA.
Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha May ee sanadka 2021-ka. Idaacadda saakana waxaa idinla socodsiin doona Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab iyo anigoo Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee shirka arrimaha doorashada ee Muqdisho iyo aragtida dadweynaha ee ku aadan shirkaas.
Shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, rajadu aad bay u fiican tahay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed na waxaa laga rajaynayaa shirka inuu mid guul kusoo dhamaado noqdo.
Rajo weyn baan ka qabnaa shirka furan, rajo weyn baan ka qabnaa, waxaan ka qabnaa inay heshiiyaan.
Waxaa kaloo maqli doontaan wararkii u dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo weliba qodobo kale. Hase yeeshee marka hore kusoo dhowaada warkii dunida oo uu inoo hayo Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Madaxa dowladda milatariga ee Myanmar ayaa Sabtidii sheegay in hogaamiyihii xukunka laga tuuray ee dalkaasi Aung Suu Kyi ay wanaagsan tahay xaaladeeda caafimaad, islamarkaana maalmaha soo socda ay maxkamad ka soo muuqan doonto. Hogaamiyaha taliska milatariga Min Aung Hlaing ayaa waraysigu 20-ka bishan la yeeshay telefishinka Phoenix TV ee Hong Kong laga leeyahay ku sheegay in Aung Suu Kyi ay gurigeeda joogto iyadoo caafimaad qabta, waana waraysigii ugu horreeyey ee uu bixiyo tan iyo intii ay xafiiska ka eryeen Aung Suu Kyi 1-dii Febraayo. Aung Suu Kyi ayaa wajahaysa dacwado dembi oo lagu oogay oo ay ku jiraan haysashada isgaarsiin aan sharci ahayn, ku-xadgudubka xakamaynta aafada COVID-19, jebinta xeerarka isgaarsiinta iyo kicinta qalalaaso bulsho. Waxaana sidoo kale ay ku eedeeyeen inay aqbashay lacago sharci darro ah oo gaaraya $600,000. Afgembiga milatari ee ka dhacay dalka ku yaala koonfurta Asia ayaa sababay inay dhacaan mudaharaadyo ka dhan ah oo dad badan ay ku dhinteen iyo isku dhacyo u dhexeeya ciidanka milatariga iyo maleeshiyada qowmiyadaha. Milatariga ayaa afgembigooda ugu qiildayay in doorashadii dalkaasi ka dhacday bishii Nofembar ee uu ku guulaystay xisbiga ay hogaamiso Aung Suu Kyi ee NLD ay ahayd mid la musuq maasuqay. Hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Xamaas ee Gaza, Yahiya Sinwar, ayaa markii ugu horreysay meel fagaaraha ka soo muuqday tan iyo markii uu bilowday dagaalkii kooxda mintidka ay la galeen Israa'il horraantii bishan. Israa'il ayaa duqeymo ku bartilmaameedsatay guryo ay degganaayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Xamaas intii lagu guda jiray dagaalkii 11-ka maalmood socday, taas oo qayb ka ah weeraro ay ku qaaday kaabayaasha milatariga ee kooxda iyo sidoo kale gurigii uu deganaa Sinwar. Yahiya Sinwar ayaa Sabtidii lagu arkay guriga taliyihii dagaalka lagu dilay ee kooxda Xamaas, isagoo halkaasi tacsi u tegay. Wasiirka difaaca ee Israa'il Benny Gantz ayaa sheegay in hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Xamaas ay weli bartilmaameed usii ahaan doonaan xitaa kadib dhaqangalka xabad joojinta ay Masar garwadeenka ka ahayd Jimcadii. Intii uu socday dagaalka, Israa'il ayaa boqolaal weeraro duqeymo cirka ah ku qaaday mintidiinta Gaza, halka kooxda Xamaas ay iyagana Israa'il ku garaaceen ilaa iyo 4000 oo gantaal. Dhagaystayaal, warkii dunida ee saakana waa naga intaa.
Aad ayuu mahadsan yahay Samakaabo inala socodsiinaya warkii dunida. Haatanna Muqdisho. Shalay waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir ay yeelanayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo uu weheliyo maamulka gobolka Banaadir. Haddaba qaar ka mid a shacabka caasimadda Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan madaxda ku shiraysa Muqdisho, waxayna u warameen Cabdilcasiis Barrow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cujub. Shirkan ka furmay magaalada Muqdisho oo ahaa shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, oo ah shir maxaan ku sheegay waqti dheer shirar hore ay ka horeeyeen, haddana runtii waqti dheer kadib la isku yimid magaalada Muqdisho, iyadoo isbeddello badan iyo guddoonkii shirka waxyaaba badan ay ka jiraan. Rajadu aad bay u fiican tahay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed na waxaa laga rajaynayaa shirka inuu mid guul kusoo dhamaado noqdo.
Maxaad is leedaha marka madaxdan shiraysa way hortaallaayo waa muhim inay ka fekeraan?
Shirka dabcan waxaa keliya laga doonaya waxay yihiin in heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo sanafgaradkii 16-kii Februaayo Baydhabo in la hirgeliyo. Dadka Soomaaliyeedna waxay doonayaan inay tahay doorasho. Waxaase jiro doodo badan oo la xiriiro iyo arrimo badan.
Oo mar kasta oo shirku fashilmay ama shirarkii hore dibdhaca ku yimid, doodo badan oo soo dhalinaya oo mar walba miiska arrimo cusub oo soo kordhaya. Madaxdii kala tagtay maalmo ka hor magaalada Muqdisho ku kala tagtay la sheegay shirka inuu fashilmay oo hadda dib iskugu soo laabatay, waa suurtagal in ay qodobo badan oo xilligaas jiray ay ka tanaasulaan oo isbeddelka keeno. Sidoo kale waa suurtagal in arrimo xilligaas kadib soo kordhay miiska lala yimaado oo arrimo badan oo la sheegay ay ka mid yihiin.
Adigoo ku bilaabay magacaada saddexaan, waxaad iiga warantaa sidaad u aragtay shirkan magaalada Muqdisho ka furmay iyo madaxdan waxyaabaha hor yaalla oo ay muhiim tahay inay heshiiska gaaraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Cabdulla Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo. Aragtideedaan ka dhiibto shirka ka furmay magaalada Muqdisho, waxaan isleeyahay waa uu ka bedelan yahay kuwii hore, maxaa yeelay waxaa ku xiran maantay rajada ummadda Soomaaliyeed ee doonayso in la aado doorasho, la aado oo lagu dhammeeyo wax walbana miiska wada hadalka. Saas daraaddeed marka kuwii hore waa uu ka duwan yahay. Sidaan arkaynay, kuwii hore markii la isugu wacayay wixii wateen dadka qaar wayba hubaysnaayeen, dad dagaal usoo diyaar garoobay oo kale ahaayeen, laakiin maantay dad nabad ah oo aan hub wadanin oo meesha imaaday oo u muuqdo in wixii mugdiga jiray lagu dhameeyey qadka telefoonka, laakiin ay dhiman yihiin wax yar oo u baahan in la dhammaystiro.
Maxaa isleedaha marka waa muhim in diiradda la saaro oo dadka Soomaaliyeed loo sheego markaad eegto rajadaas hadda aad adiga muujinaysa oo leedahay wax wanaagsanaa soo bixi?
Waxa aan isleeyahay in miiska la saaro waxay tahay in dib loo fiiriyo deegaan doorashooyinkii iyo qaababkay jiraan, maadaama gobollada qaar ay ka jiraan cabsiye fara badan oo dadka qaar aysan tegi karin oo ay ka baqanayaan in la xoogo kuraasta ay u tartamayaan, qaar kalena aysan macnaha labadii dhinac ay ka koobneed federaalka oo dowlad goboleedka iska dhisnaa oo kala jaban yahay, oo qaarna ay haystaan qola diidan maamulka, qaarna ay macnaha maamulka joogaan, qaar ay fatahaado ku furan yihiin. Marka oo wax hadda tan oo seefka eeba la dhihi kara waxa waaye hal maamul goboleed ama laba maamul goboleed oo Galmudug iyo Puntland oo laba deegaan doorasho haddii la dhahaa aadi karo, laakiin kuwa kale waxuu muuqdaa inaysan aadi karin laba deegaan doorasho. Marka in arrinkaas dib loo fiiriyo oo deegaan doorashooyinka haddii la koobi karo la koobo si ay arrinta u fududaato oo waqtigana uu soo koobmo.
Magacayga waa Kaafiya Cabdulaahi Naaleeye. Waxaan rajo weyn baan ka qabnaa shirka furan ee maamul goboleedyada, madaxweynahooda iyo xukuumadda federaalku ay u furma maanta. Rajo weyn baan ka qabnaa. Waxaan ka qabnaa inay heshiiyaan. Waxaan rajo weyn ka qabnaa inay problemka jiro xaliyaan, although aan ognahay haddana problemka meeshuu ka bilowda ama dhibaatadii caqabadihii ay taagan yihiin, haddana rajo ah waxaan qabnaa inay xalin doonaan oo ayagoon problemkii iyo dhibaatadii dhacday og aysan kala tegi doonin mar kale. Qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo xaaladaha jira la socdaba wuxuu rajo u qabaa ah in shirkan lagu heshiin doono, inay doorasho waddanka aadi doono, in isbedel uu samayn doono, uusan noqon doonin sida shirarkii. Marka rajada way fiican tahay. Waxaan kula talin lahayn inay dalka u turaan, inay dadka u turaan, inay danahooda qaaska inta aysan fiirin ay fiiriyaan shacabkan Soomaaliyeed. Dagaal iyo dowlad la-aan dadku ma rabaan.
Magacaygu waa Cabdixakiim Faarax Kooshin, joogo magaalada Muqdisho. Marka la eego xaaladihii halista badnaa ee uu dalku ka soo noqday iyo in mar kale la abuuro fursad lagu wada hadli karo, waxay shacabka Soomaaliyeed u tahay arrin farxad gelinaysa quluubtooda. Waxaana filaynaa in shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ay ka soo bixi doonto natiijo loo wada riyaaqo, saldhiggeeduna yahay tanaasul, isfaham iyo in dalka loo jiheeyo doorasho wada ogol ah oo ay dhammaan dhinacyadii ishayay raalli ka wada yihiin. Madaxda Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay gartaan fursadda hortaalla maanta oo aanay rajo tirin shacabka Soomaaliyeed ee sugaya.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanayay shirka halkaasi ka furmay.
Dalka Britain waxaa toddobaadkan lagu soo gebagabeeyey toddobaadka wacyigelinta caafimaadka ammaanka guud ahaan. Sida ay sheegeen xeeldheerayaasha xanuunka dhimirka, bulshaweynta Britain afartii qofba mid ka mid a ayaa waxaa lasoo gudboonaada nooc ka mid a xanuunada dhimirka. Doctor Cabdirashiid Takar oo ku takhasusay dhibaatooyinka caafimaadka maanka, qeybna ka ah toddobaadka wacyigelinta, ayaa arrimahaasi uga warramay idaacadda VOA.
Wariyaha VOA-da ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, oo waraysigan la yeeshay ayaa marka hore weydiiyey inuu u sharaxo xanuunka dhimirka waxa uu yahay.
Walaal, xanuunadu dhimirku waxa weeye xanuuno maskaxda ku dhaca qofka bini aadanka. Waxa weeye jirka iyo maskaxda waa meesha jirka inta kale controlaysa. Marka xanuunada dhimirku waxa weeye maskaxda ku dhaca. Maskaxdii physical ahaan way fayowdahay, laakiin qofkii qaabkii u fakarayay isu u dhaqmayay baa isbedelaya, waana noocyo badan yihiin. Marka waan sheegi doonaa noocyo badan ay u qaybsamaan. Marka qofka caqligiisii baa wax ka khaldameen, qaabkaas weeye.
Waa tahay. Dalkan Britain haddii aynu ku horeyno, Dr Takar, xeeldheerayaasha caafimaadku waxay sheegaan in afartii qof dalkan ku nool mid ka mid ah nooc ka mid ah xanuunka caafimaadka maanka uu la soo darso. Xanuunadaas dadka qaar markay sidaas maqlaan way yaabayaan, maxay kala yihiin?
Halkan waddankan UK xanuunada ama Yurub guud ahaan, waxa saa hadda sheegtay waxa weeye afartii qofba qof baa xanuun qaba, laakiin Soomaaliya iyo Africa meelo ka mid ah saddexdii qofba qof baa xanuunka laga helaa. Xanuunada dhimirku sida xanuunada kaleo jirka ku dhaca noocyo badan bay leeyihiin. Qaar waxay saameeyaan qofka faraxiisa iyo, ma garanaysaa, cabsi aan jirin ay ku abuuranto. Qaar waxay saameeyaan qofka qaabka u fakarayo, maskaxdu ay wax u fahmaysay. Qaar waxay saameeyaan oo raad ku yeeshaan qofka cunto cunidiisii iyo wixii la xiriira. Qaarna waa qaar ku dhaca carruurta yaryar oo, ma garanaysaa, marar badan Soomaalida waynu maqalnay autismka iyo, ma garanaysaa, ADHD wax la dhaho. Qaar ka ugu dambeeyana waa kuwa ku dhaca dadka waaweyn oo la xiriira, maaragtay, qofkii inuu wax ilaawo. Marka noocyadaasoo dhan baa jira xanuunada dhimirka la isku yirahdo ama xanuunada maanka.
Waa tahay. Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkan Britain iyaga laftooda xeeldheerayaal badan oo la shaqeeya waxay sheegaan in xanuunadaas caafimaadka maanka ama dhimirku ay ku badan yihiin. Maxaad is leedahay way ugu wacan tahay? Maxaana ugu badan noocyada xanuunada dadka Soomaalida ah ee Ingiriiska degan ku dhaca ee dhimirka?
Horta guud ahaan xanuunada dhimirka waxyaabaha keena waxaa u badan oo inta badan keena dadabaan qadarta Ilaahay bay ku yimaadaan, laakiin waxa weeye qofku inuu dhibaato la kulmo ama noqoto, maaragtay, qax iyo dil iyo, ma garanaysaa, waxyaaba ku dhacay. Qaar waa dhaxaltooyo, qaar, ma garanaysaa, waxyaabaha maandooriyaha qofka cunay baa keena. Marka Soomaalida haddaan fiirino dibad iyo gudaba, waxa weeye duruuf kasta oo xanuunka dhimirka uu ku imaan karo way la kulmaan. Marka si aan xanuunkaa isu gafi karnaba ma jirto. 30kii sano u dambeysay Soomaalida waxay ku jireen qax, dil, qof hortiis wax lagu dilay, akhbaartaad maqlaysid, ma garanaysaa, waxa ma garanaysaa oo xanuunkaa keeni karoo nagu dhicin ma jiro. Baalkan la yidhaahdo qaadku qayb weyn buu ka yahay waxyaabaha u keena dadka xanuunada dhimirka. Marka rag badan oo Soomaaliya oo nambar badan oo ka mid oo waddankii iyo halkan meelahan joogaba waxa weeye sabab buu u ahaa qaadku. Inkastoo hadda waddanka UK muddadii u dambeysay qaadka xoogaa laga nastay, laakiin weli dad waxaa jira waxyaaba isaga la xiriira isticmaalo. Marka qayb buu ka yahay.
Waa tahay. Haddii aynu eegno dhakhaatiirta iyo xeeldheerayaasha kale ee caafimaadka maanka ee dalkan Britain, qaab ayay xanuunka u eegaan. Jaaliyadda Soomaaliduna qaab kale ayaa laga yaabaa inay u eegto. Waxaa dhici karta Soomaalidu qofku inuu isla hadlo, maryaha dhigto, inuu dadka waxyeeloon inay u taqaano in uu xanuun dhimirka hayo. Muhiimad intee leeg ayay leedahay inay isfahmaan shaqaalaha caafimaadka maanka ee Britain iyo jaaliyadda Soomaalidu?
Waa su-aal runtii aada u fiican. Guud ahaan Soomaalidu waxa weeye weliba dadka waaweyn oo wixii ka weyn, maaragtay, dadkii waddanka iyagoo caqli leh qaxooti ahaan ku yimid iyo dadka waaweynba, cuqdad baan ka qabnaa xanuunadan maanka ku dhaca ama dhimirka ku dhaca. Marka dadku ma jecla inay ka hadlaan, dhibaato weyn kula kulmo. Marka waxaa la yidhahda stigma lagu yidhahdo Ingiriiska ayaa cuqdadaa dadku qabaan. Gudihii waddankii haddaa fiirisidna waxa weeye lagama hadlo, inta badan lagama hadlo. Qofka hadduu reerka qof xanuunka dhimirka ka qabo, bulshadii kale looma sheegayo inaan dhakhtar baa laga yaaba la yidhaha hebel maaragtay uu iska joogaayo waa saas. Laakiin haddii qofka beerka ama kelyaha laga hayo, waxa weeye meel kastaa la geynaya. Arrintan ah dadkan UK jooga inay dhakhaatiirta u tagaan oo xanuunkii kala hadlaan, ama dhakhtarku markuu ku yidhahdo xanuunkaasaa qabtaa, inay u hoggaansamaan oo dawadii loo qoray qaataan, dhibaato weyn oo Soomaalida haysata wey runtii.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdirashiid Takar oo ku sugan magaalada London. Wuxuu u warramayay wariyaha VOA-da ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Boqolaal ka mid a jaaliyadaha wadadegan magaalada Melbourne ee dalka Australia oo ay Soomaaliduna ka mid tahay ayaa dibadbax ballaaran oo ay isugu soo baxeen bartamaha magaaladaasi, kaas oo ay kaga soo horjeedaan weerarada Israa'iil ay ku hayso Gaza iyo Daanta Galbeed. Warbixintan waxaa magaalada Melbourne kasoo diray wariyaha VOA da qaaradda Australia, Ibraahim Cumar Baafo.
Dibadbaxan ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada Melbourne, iyadoo ay ka soo qayb galeen boqolaal ka mida jaaliyadaha wadadega Melbourne oo Soomaaliduna ay ka mid tahay. Waxayna kaga soo horjeedeen colaadda ka aloosan Bariga Dhexe iyo weeraradii ay Israa'iil ku hayso Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Dadka dibadbaxan ka soo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Aweys Sheekh Muxudiin oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida degan magaalada Melbourne. Waxa aan weydiiyey mudaharaadkan iyo dareenkooda.
Runtii mudaaharaadku waxaa ka soo qayb galay dadyo kala duwan, gaar ahaan Soomaalidu tiro fiican bay uga soo qayb galeen, waxayna muujinayeen shucuurtooda ku aadan dhibaatada lagu hayo Israa'iil ay ku hayso dadka muslimiinta Falastiin. Sidaa ka warqabtay, Soomaali weligeed Falastiin way garab taagneed laga soo bilaabo 1948-dii markay ay qabsadeen Israa'iil lagu abuuray meesha ilaa iyo maanta. Sidaa ka warqabtid, dagaalkii even lixdamadihii ka dhacay meesha, dad badan ayaa kasoo qaxay oo deegaan ahaan u yimid Soomaaliya oo in muddo ah Soomaali ku noola, qaarkood meeshay ku guursadeen, ku caruur dhaleen.
Soomaali intee la eg ayaa ka qayb gashay dibadbaxan, maadaama aad sheegtay qadiyadda Falastiin inay tahay mid aan la iska indhatiri karin?
Marka qadiyadani ma aha mid keliya Soomaali khuseynayso. Runtii Soomaalidu Melbourne si fiican ayay uga soo qayb galeen, wiilal, gabdho, odayaal, caruur waa laga soo qayb galay. Inaan muujino shucuurteena, inaanan mataqaana ka dhiidhino dhibka lagu hayo walaalaheena muslimiinta Falastiin, taasoo aan ku koobnayn keliya magaalada Melbourne oo mudaaharaadkan oo meel kastoo adduunyada uu ka dhacay, ay ka mid tahay dowladda, macnaa wadanka Soomaaliya ama Muqdisho iyo meelo badan oo adduunyada ka mid ah. Marka tiro fiicanay ahayd Soomaalidu, waxayna runtii ay muujiyeen geesanimay muujiyeen, waana waxay ahayd arrin loo baahan yahay. Insha Allah mustaqbalkanu had iyo jeerna waa garab taagannahay waa Falastiin. Qadiyad laga aamusayo maaha, har iyo habeenna waa u soo taagannahay. Insha Allah maalin maalmaha ka mid a xoriyadooda way qaadan doonaan, dhibaatada lagu hayana Ilaaha ka saaro, wayna ka bixi doonaan.
Imise saacadood ayaa dibadbaxan fasax u haysateen? Ma jirtayse mas-uuliyiin dowladda Victoria idinkala qayb gashay?
Mudaharaadku wuxuu soo bilowday 1-dii duhurnimo ilaa iyo 5-tii ku dhowaad ayuu dhammaaday. Mas-uuliyiinta jaalidaha kala duwan oo ku nool magaalada Melbourne ayaa kasoo qayb galay. Mas-uuliyiin badan ayaa ka hadashay. Dhinaca dowladda runtii ima muuqan qof ka hadlay inuu jiray, laakiin waxaa kasoo qayb galay ciidamada, saad ku arkeysa sawirada, ciidamo badan ayaa kasoo qayb galay, kuwaasoo nabadgelyada ilaalinaya. Marka jaaliyad kasta qof ayaa ka mas-uul ahaa oo ka hadlaya meesha, waxayna muujinayeen shucuurtooda oo ku saabsan macnaha dhibaatada lagu hayo walaalaheena Falastiin.
Halkudhigiinu markaa muxuu ahaa?
Waxaa jiray dhawaaq oo ah ka baxdo Israa'iil dhulka ay leedahay Falastiin, oo dadkao dhan ku wada dhawaaqayeen, ay dhahayeen maaragtay "Out, out, ha ka baxdo." Israa'iil waxay ku hayso ummadaasi looma dul qaadan karo. Marka dadkoo dhan shucuurtooda runtii aad bay u kaxsaneed. Marka kasoo qaybgalkan aad buu u fiicnaa.
Mudaharaadkan ma waxa uu ku koobnaa oo keliya oo dibadbaxayay dadka muslimiinta ah ee degan Melbourne?
Ibrahim, mudaharaadku waa loo dhammaa, waa loo dhammaa. Markaan ku leeyahay jaaliyad ka maqneed ma jirto. Ma ahayn keliya mudaaharaad ku kooban jaaliyadaha muslimiinta ama islaamka keliya ma ahayn. Australiyaanka nooc kasta waddankani waxaa ku nool ugu yaraan 100 jinsiyadood oo kala duwan, waa wadan multicultural ah. Marka ma ahayn mid keliya ama Carab ama Muslim ama Soomaali keliya kasoo qayb gashay, ummadoo dhan ayaa kasoo qayb gashay, kuwo muslimiin ah, kuwo muslimiin ahayn, kuwo diin haysan, kuwana diin haysan.
Waana dibadbaxii ugu ballaarnaa ee ka dhacay magaalada Melbourne tan iyo intii shaqaaqada ka dhacday Israa'il iyo Falastiin. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Dowladda Kanada ayaa balaayiin dollar ku taageeraysa qoysaska haysta carruurta da'doodu ay ka hooseyso 6 sano. Lacagtan ayaa qayb ka ah taageero dheeri ah oo dowladda ay dhowr mar siisay qoysaska tan iyo markii uu dalkaasi ka bilowday xanuunka COVID-19. Qoysaska Soomaalida ee Kanada ayaana ka mid ah kuwa ka faa'iidaysanaya lacagtan. Haddaba, wariyaha VOA-da ee Kanada, Xuseen Nuur Xaaji, ayaa arrimahaasi ka waraystay Farxaan Cali Jimcaale oo bartay dhaqaalaha. Ugu horreynna waxa uu weydiiyey taageeradan cusub ee dowladda ay siinayso qoysaska.
Wasaaradda Qoyska, Caruurta iyo Horumarinta Bulshada waxay ku dhawaaqday in lacag lagu sheegay 2.4 bilyan loo qorsheeyey inay ka faa'iidaystaan qiyaastii 1.6 milyan oo qoys. Waxaana la yidhi lacagtan waa lacag kumeel gaar ah oo gaaraysa ilaa 1200, dhowr jeerna la siinayo dhowr bilood sanadkan gudihiisa. Lacagtaas waxaa loo qorsheeyey qoysaska haysta caruurta da'dooda ay 6 sano iyo wixii ka yar haysta. Waxayna u bilaaban doontaa May, Juun iyo July yaa wejiyada hore in loo siiyo qayb qayb la qorsheeyey. Waxaa usoo horeysaa bisha May 28-keeda oo lasii doono qoysaska caruurta 6 sano iyo wixii ka yar haysta $300 canugiiba. Qoysas badan oo ay Soomaalida kaalinta koowaad uga jiraanna way ka faa'iideysan doonaan si ay uga caawiso dhibaatooyinka laga dhaxlay, dhaqaale xumida laga dhaxlay cudurkan safmareenka ee coronaviruska ah.
Waa tahay Farxan, marka waxaad iga warantaa bal maxaa hadda keenay in dowladdu lacag intaan la-eg ay u qorsheyso ama ay siiso caruurta da-doodu ay ka hooseyso 6da sano?
Dadka falanqeeya arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha qofba si uu u falanqeeyaa. Dadku qaar waxay leeyihiin dowladdu inay caawiso dadka dhaqaale xumida ay kala kulmeen coronaviruska ah, weliba qoysaska haysta caruurta. Cadaadis gaar ayaa haysta, weliba kuwa aadka u yaryar, oo ah in caruurtii ay iskuul aysan aadin, guryaha lagu haayo. Waalidku waa inuu waardiye ka qabto. Waalidiin markay carruurta iskuulka aadaan shaqo tegi lahaa ayaa carruurtii la jooga. Dhaqaale xumo noocaasna way jirtaa. Guud ahaan dhaqaalaha dalkana xoogaa hoosu u dhacay, si dhaqaalahana loo kaabo oo wareega dhaqaalaha lacagta lacag badan magaalada la soo geliyo si lacagta ay wareegato.
Waa tahay, waxaa jira dabcan sidaad sheegtay Soomaalida kamida qoysaska ka faa'iideysanaya lacagtan dowladdu ay siinaysa caruurta, laakiin dhanka kale waxaa jira waalidiin haysta caruur da-doodu ka weyn tahay 6 sano. Kuwaas maxaa laga yeelaya?
Haa Xuseen, qoysaska caruurta 6 sano ka weyn haystaa waxaa jirta iyaga laftigooda lama iloobinoo dowladda hore u caawisay laba jeeroo hore oo kala duwanay caawisay, oo marna waxay caawisay caruurta da-dooda ilaa 18 jir wixii ka yar ah, marna waxay caawisay 12 jir wixii ka yar ah oo hal mar ah. Tan way ka duwan tahay, waa caawinaad dhowr bilood soconaysa, balse kuwa waa la caawiyey. Kuwan hadda yaryar ee dowladda ay caawinayso way ka baahi badan yihiin caruurtan waaweyn, oo waxay rabaan daryeel iyo ilaalin gooni ah iyo wax qarashkooda wayna ka qarash badan yihiin kuwa waaweyn. Waxaan isleenahay sidaabaa kuwan hadda dowladdu ay ugu gaar yeeshay caawinaadda.
Waa tahay, marka maxay qoysaska uga dhigan tahay in ay gacan ka helayaan dowladda xilligan adag?
Wallaahi Xuseenow, maadi iyo macnawiba waxbay uga dhigan tahay qoysaska caawinaadda dowladda ka helayaan. Waa tan koowaada, maadi caawinaad toos ah oo dhaqaalahooda ama baahidooda la caawinayo waa tan hadda la siiyey. Tan labaade, dadku markay ogaadaan dowladdu inay garab taagan tahay oy la socoto xaaladooda markay dhib ku jiraan iyo marka kale, nafsiyan bay dadku xitaa waxay u noqonayaan dad aaminsan dowladoodu inay ku kalsoon yihiin oo ay caawinayso mar walba ay garab taagan tahay oo hadba xaaladda ay ku nool yihiin la socoto. In dowlad saasoo kale ay haystaan dadku aaminayaan. Marka si maadi si macnawiya labadaba way u tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Farxaan Jimcaale oo u warramayey wariyaha VOA-da Xuseen Nuur Xaaji.
Qaar ka mid a haweenka ku nool magaalada Boosaaso ayaa fursad u helay in la baro xirfado ay ku shaqaystaan iyaga oo guryahooda ku sugan. Wariyaha VOA-da Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan nooga soo dirtay magaalada Boosaaso.
Xirfadahan la baray haweenka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka mid ah midabaynta dharka, cunto karinta, toliinka dharka iyo farsamooyin kale oo u sahlay inay si fudud ugu shaqaystaan. Qaar ka mid ah haweenkan ku shaqaysta xirfadahan ayaa VOA uga waramay sida ay xirfadahan isu baraan uguna shaqaystaan.
Qamar Isaan harqaanaa ku shaqeeya, wax badanaa baranaya, daracyaashan tolay iyo xijaabiyaasha. Daraska wixii ii keenaan oo jaajeexan oo ii talo 2000, 3000, 4000, adi wax bilood, 3 bilood amal aan baranaya. Harqaankaasaa u tolaa, u shaqeeya.
Magaceyga Leyli Ibraahim Cabdalle Isaaqaa la yiraa. Dharkarinta waa bartaa. Dad baa dharkooda intii soo qaata ii yimaadeen, dhahaan naqshadaha na tusaa u xirto, waa ugu faa'iideeyaa, maasha Allah.
Leylo, meeqa bilood baa baranaysa?
9 bilood baan barinaya dharkarinta. Dadkii ii yimaado walaalahayga haddaan wax ka saaya, aniga waxayga inaan kaligayga meel la fadhiista ma ahan. Qofkii ii yimaado yiri dharkaan ii kari, markaa ii karinaysa anaa xirinaya, naqshadaha iiga faa'iideey, waa ugu faa'iideeya.
Sidee ku baratay, Leylo?
Waxaan ku bartay hay-ad baa i bartay, waana noqora kaamankaan noogu yimid anigoo dhowr qofood, lix qofood aan nahay. Meeshaanana geeyey. Qof walba wuxuu rabo, haddaa maxaa rabta lagu dhaho, harqaan baa rabaa, dharkariin baan rabaa, unikariin baan u baahanahay, waxaa rabtadaa sheeganaysaa.
Macnaha ma ku shaqaystaa laydin yiri mase dadkana u faa'iideeyey?
Ku shaqaystaan nagu yiri, laakiin qof walaalo aa ka saysad oo ku yimaado ku dhaho walaalay naqshadahan iiga faa'iideey, marka anigana markaa ii karinaysa si aan soo xirto oo gurigayga aan kuugu keeno, ma kuu faa'iideynaya maa leedahay? Waa may.
Imise naqsadood baa baratay?
Walaahi waxaa na soo baray jeegaan mid la dhaho, qushqaash mid la dhaho, mid oo la dhaho fii feere feere mid la dhaho, ada intaasaa na soo baray. Waa ku shaqaysanaa, guryahan baa ku shaqaysanaa.
Magacayga Faadumo Ibraahim Cali waaye. Siiba kalluunka soo loo dubo, xeebtaan tagaa, kalluunaan soo qaadaa, waan dubaa, miisaan saartaa, waan iibsadaa. Nin walba wuxuu leeyahay Faadima kalluunkaa dubtaa oo ugu fiican, kalluunkaada ii soo bixi, kalluunka iga gad. Dadaan kasoo bartay, dad oo gabdho aadi jiriyaa ka bartay oon raacay xeebta, hataa ma aqoonin ay geeyeen. Maasha Allah, haddana anaa ka badiyay, waa ayaga i geeyeen.
Marka kalluunka ku shaqaysataa?
Kalluunkaasaan ku shaqaystaa.
Magaceedana Maxamed Axmed Ibraahim waaye. Unsiyaan kariyaa, habaryartay bartay Boosaas iyadoo joogtan ooga imid. Unsigii ka karinays, unsigaan ka fiirsaday, unsigii karaskii anaa la qabsaday. Marka anigaa la qabsaday iyo Hargeysa aada, unsi karaskii anaa la wareegay, anaa unsigii karsado hadda.
Waa gartay. Suuqu see kugu yahay?
Suuqa waa u fiican yahay, laakiin deenaan dhidhiibaa deen.
Faadima Caliyaa lay dhahaa. Cunadaan karinaa, maasha Allah. Cunada dadka anina waa sii baraa, cunada aan u faa'iideeyaa, ayaa nooc baan dadka baraa, aan siiyaa.
Waa gartay. Adna waa ku shaqaysataa?
Adna waa ku shaqaystaa.
Meel baa kuu furan mase xaafadaha tagtagtaa?
Xaafadahan tatagaa, aan gabdhaha aan barbar.
Safiya Axmed Cali. Meel meherad baa ii furneedo, soor iyo cambuulada iyo mishaariyada iyaan kariyaa.
Waa cuntada dabiiciga?
Haa, intaasaan ka ganacsadaa. Haa, cuntada dhaqanka Soomaalida ee cunaanaan kariyaa, aan ka ganacsadaa.
Waa gartay. Suuqu see yahay marka, ma lagaa iibsadaa?
Marna waa layga iibsadaa, marna waa igu hartaa, marba waa nasiib.
Haweenkan fursadda u helay inay xirfadahan ku shaqaystaan ayaa goobahooda ganacsi waxa ay uga dhex furan yihiin guryahooda deegaanka, waxaana ay fursad u helaan inay la socdaan xaaladda ubadkooda. Faadime Yaasin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Haatana dhegeystayaal, aynu ku wada nasanno mid ka mid a heesahan idinku talagalnay. Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil idaacaddeenii subaxnimo idinka imanaysa laanta af Soomaaliga ee VOA. Tan iyo kulanti dambe waa dhammaan VOA oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Dama uleeye daaskiin ku wareegeye dahayay dugudii dahrami dabtaabala dawowe dowlay koy daawoye.